Dood adag ayaa ka dhalatay muxaadaro maalinta berri ah la filayo in magaalada Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed, waxaana doodaasi dhaliyey qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed oo dhaliilo u soo jeediyey sheekha, waxayna ka digeen in munaasabadaasi ama berri ay muxaadaradaasi ka dhacdo Muqdisho. Warar aan la hubin ayaa soo baxaya oo magaalada Muqdisho ka imaanaya, kuwaasoo sheegaya in laga baqdin qabo in maalinta berri ah magaalada ay fooda ka dhacaan, gaar ahaan ay dibadbaxyo dhacaan. Waxaana hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, la sheegay in ay feejignaan xoog leh ay ka qabaan in magaalada uu berri dibadbax ka dhaco. Mowduuca Sheekh Maxamed Cabdi Umal berri oo ka hadli doono waxa uu ku saabsan yahay musiibada iyo sidaa kale haddii ay musiibo dhacdo sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda in Sheekh Maxamed Cabdi Umal berri uu ku qabto munaasabadan magaalada Muqdisho ayaan weydiiyey sababaha uu ku diidan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jeedi kulma waa mahadsantihiin. Muxaadarada waxaa la rabaa waxa ay xambaarsan tahay waxa lagu wada qanacsan yahay inay yihiin, qofka sheegayana qof oo dadka Soomaalida ah ama kalsooni lagu qabo inay yihiin, ma garat?
Waa garta.
Haddee waa ogtahay ninka aad ka hadlayso, dadka Ahlusunna Waljamaaca ah waxay ka aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed waa dad muslim ah, waana dad Ahlusunna Waljamaaca ah, 100% waa muslimiin, intooda badan ahlu dariiqo waaye. Waad og tahay waxa mawlidka wuxuu ka aaminsan yahay, waad og tahay waxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, waad og tahay rag badan oo xiliyo badan oo dagaalada takfiirka qolooyinkan khawaarijta oo taageeray oo codadkiisiyo duuban aanu hayno oo keeni karno oo dhiirigeliyey oo ku leeyahay maarata dowladaha ciidamada shisheeye kaalmaysanaya kulligoor dhiigoor uu banaynaayo, ciidanka Soomaaliyeed uu dhiigiisa baneeyey, shacabka Soomaaliyeed uu dhiigiisa baneeyey, wuu gaalaysiiyey.
Waxaan rabaa inaad mid mid u dul istaagto wax badana hadda sheegtay, wixii aad haysa caddeyntooda inaad nala wadaagto. Aad tiraahday maalin ayuu yidhi sidaas oo caddeynna aad u hayso ma jirta?
Hadda haddaad baraha bulshada aad fiirisid, hadda markuu maanta inkiray way soo dhigeen ummadda Soomaaliyeed, YouTube-kay galeen, kulli way soo dhigeen isigoo dhahaya xataa kitaabo lama baahna, ninkii ciidan soo wata waa la dhamaynaya. Soo markaas ula jeeday xukuumaddii markaas jirtay, ha ahaato Cabdullahi Stitisi, ti Sheekh Shariif ha noqoto. Marka dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay afkaarta diiniga ku salaysan wax badan buu ka yahay ninkaas.
Marka dagaalada sokeeye iyo wixii dowladaha uu ka yidhi aad sheegaysa mooye, wax kale oo aad ku haysato ma jirtaa oo aad leedahay waa ku qaldan yahay?
Waxaa ku khaldaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah acdamu shaksiyatin fi lcaalam ah oo akbaru khalqillaahi ah, waxa uu ku sheegay afkaygu ma kare oo ogtihiin kulli YouTube-kay dhexyaal.
Waxaan kaa rabaa dowladihii dalkan soo maray, anigu ma hayo meeluu ku gaalaysiiyey, laakiin dad badanaa gaalaysiiyey, dad badanaa ciidamadii Soomaaliya la dagaalamay oo qaarkood hadday dowladda ku jiraan, qaarkood horey dowladda xil sar uga soo qabteen, culimo badan oo sidaas aaminsanaaba had dowladdii ku jira. Maxaa weye waxa isaga calaamad gaara ugu yeelayso?
Ma aha shalay ninkii dadkii oo fikirkiisii lagu dhammaaday, dadkii ku dhammaaday agoontoodii qaar kamida inuu soo hor istaago oo yidhaahdo waa idin muxaadara idin jeedinaa.
Haddayba dhacday sidaas uu yidhi, ma keli buu ku ahaa? Soo hadda dad aragtida noocaas aaminsanaa oo weliba qori qaatay oo la dagaalamay dowladdu soo hadda kuma jiraan?
Taas adiga noo sheegay sida waxaan kuu sheegaya, ninka kani fikir diini uu ka hadlayaa, shalayna fikir diini uu ka hadlaayay. Shalay marka fikirka diiniga uu ka hadlayo dadka Soomaalida ku khalday, hadduu biri oo kale oo soo jeediyo meel laga soo qabto male. Saas daraaddeeda hadda hanaga joojiyo, hanaga dhaafaba.
Waxaa tiri mar aad muuqaala aad baraha bulshada la soo geliyo aan arkay, wuxuu gaalaysiiyey culimada suufida. Maanta waa beeniyey, wuxuu yidhi weligay ma gaalaysiin, waxaan u baahanaa caddayn. Marka ma heli kartaa caddayn oo muujinaysa inuu gaalo ku tilmaamo?
Waa soo dhigaynaa, waa keenaynaa, waa badanta.
Laakiin hadda ma haysid?
Ma haysid kuma dhihin, ma hay kuma dhihin, waa keenaynaa.
Hadda ma nala wadaagi kartaa xilligan?
Hadda adiga inaan kula wadaaga shardi maaha, laakiin waa keenaynaa markii loo baxdo.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee uga digayso inay berri muxaadarada tagaan inaad la wadaagtidaan rabaa, shakhsiyan uma raadinayo.
Dadka Soomaaliyeed way yaqaaneen Umul, Ciddii oo fikirkiisa ku taageersan ee u tegaysa iyada akhyaar leh, laakiin dadka aan ogeynin ee sheikh yimid u qaba ayaan saxda u sheegaynay, waana noocaas.
Marka dadka Soomaaliyeed keliya dooni maayaan Sheekh Somow in la yidhaahdo waa qaldan yahay ninka iyo dembigaabuu galay iyo maalinbuu waxaa yidhi, laakiin waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo oo caddayn ah oo qofka aad sheegaysaan muujin karta ama markhaati ka noqon karta.
Haddii aan dhahno iyadoo maalima, waxaa loo baahan yahay daliil inay maalinta waa mustaxiil. Fikirka khaladka Umal waxa waaye maalin cad. Shacabka Soomaaliyeedna way ka dhargan yihiin, wayna ogyihiin, culumada Soomaaliyeedna way ogyihiin, gudaha iyo dibaddana way laga ogyahay. Fikirkiisa iyo mawqifkiisuna waxuu biri ku beyni kara ma ahayn, wax aan uga qancaynana ma ahayn. Anuguna waa ognahay, ase waysu ogyahay. Adiga wariyaha ila waramahayne si fiicanaad ogta si aaminsana.
Maalinta beriya wuxuu ka hadli doonaa mawduuca uu yahay musiibo iyo sida looga hortago musiibada haddii dhacdo si loo xalliyo. Waa waqti loo baahan yahay, dalku musiibooyin badan baa ka dhacay.
Musiibada tan u weyn badan waa musiibada diinka kaa gasha. Marka diinkii Soomaaliyeed, naftii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed wixii lagu baabi'iyey, wixii ugu weynaayey, intii shalay mas'uuliyadeena aan u tirinaynay, anaku haddaba nooga hadlayso inay nooga muxaadaraysa ma ahan. Sidaasaan rabnaa.
Marka waxa weeye culimadiinan Xamar jooga ama Soomaaliya meelo kale jooga ee maanta Sheekh Umal ku dheggan, idinku dooni maysaa inaad dadku u muxaadaraysaan oo khudbad u jeedaysaan, arrimaha dalka ka jira kala hadashaane, qofku yimaadana waad dhaliilaysaan oo ummaddii waad ku kicinaysaan soo.
Waa nasiib daro inaad saas u dhigto. Muxaadarada sibsi bila jeedinaa in dadka iyo shacabka meel laiskugu keeno qoraxa lagu dila ma ahayn. Idaacadaan ka siinaa, tifiyadaan ka siinaa, si toosa ayaa duruusta masaajidda ugu socotaa. Dadkii diinta islaamka soo gaarsiiyey, soo gaarsiiyey ahlu dariiqay ahaayeen. Marka taas waa waxawaaye waxay kaa maqan, waa fikir adiga kuu gooni ah.
Barnaamijyadan ka kooban ee idaacaduhu markay idin soo raadiyeen aad ka jeedisaan ama dhowrkan daqiiqo burgaraamyada ku saabsan mooye, wax kalama haysaan oo dadka ku wacyigelisaan oo aad wax ugu sheegtaan?
Si toosa ayaa duruusta uga socotaa masaajida, si toosa ayay uga socotaa jaamacadaha, iskuulaadka aan anaku leenahay, si toosa ayay uga socdaan idaacadaha gaarka aan leenahay, si toosa uga socdaa idaacadaha caamka ah, social media. Marka hadda xilligii Soomaaliya waa hal tuulo, dunida dhan ba hal tuulo noqotay. Marka qofkii raba inuu fikir gudbiyo daqiiqada ku gudbi karaa. Marka dalkani wixii sax u ahaay diinta islaamka waxaa soo gaarsiiyay ahlu dariiqa laga soo balay zimanka saxaabada ilaa la'aana, welina waa u taaganahay. In hadda waxay inta la yimaado laga fidnayane waa midaan kasoo horjeedno.
Dad badan waxay aaminsan yihiin Sheekh Somow adiga iyo dadka kula midka ah inaad gabteen mas'uuliyaddiinnii ahaa faafinta diinta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Haddii shiikha uu ka yimid dal shisheeye u yimid dadku inuu la hadlo gargaarona aad dhaliilaysaan oo ummaddii ku kicinaysaan. Marka ma aaminsantaha aragtidaas?
Maya, mana aaminsanin, mana jirto. In aaminsana aniga kama warqabo. Intaasi waa inta oo in kooban oo yar oo hadiiba jirto oo fikirka khaldan buunbuuninaysa. Dadkaani weligiisba gaalnimo soo marinaan ku dhawaaya, waxaana sabab u ahaa culamada Soomaaliyeed ahlu daraa'if.
Dirar sukeeya ama colaad hore oo idiin dhexaysay adiga iyo dhowr qof oo kale iyo Sheekh Umal ayaa intaanoo dhiba dadku u gelayaan oo aad culimmadii ay ku tiirsanaa aad tihiin aad maalinba meel u jeedinaysaan. Marka intaad wixii hore ilaawdaan idinku isku timaadaan, culimmadu waxa aad isku waafaqsantihiina ka badan intaad isku diidantihiin, ma awoodi weyseen?
Waxaan rabaa si fiican inooga fahantid. Dalkan culamada joogta hadday yihiin golaha guud oo matalaayo durqu suufiya, iyo hadday yihiin majmaca oo saxbada oo ikhwaanka matalaya, iyo hadday yihiin hay'adda culamada oo matalaya salafiyada, itifaaqiyo guud aan ka gaarnay, waan ka wada shaqaynaa. Waxaan ku heshiinay badbaadinta dalka, in afkaarta xagjirka laga badbaadiyo, in dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda lagu ilaaliyo, dib u heshiis dhexdooda wanaag la dhigo, masaalaxada lagala shaqeeyo, dowladdana garab lagu siiyo gudashada waajibaadkeeda lana toosiyo. Marka kalama duduwnin, sidaasaan ku heshiinay oo caadadaasaa naga dhexaysa. Qof iyo hadda isugu yimiday oo hal daqdasa ka socda fikirka uu wado oo risaalada isuga oo wato oo dadkan shalay gaalaysiinayay inuu bulshada fidna u keenana raalli ku badhin aninka. Intii garab ku sii haysana way khaldanta aaminsana.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa musiibooyinka iyo sidii looga baaqsan karo iyo si wax looga qaban lahaa.
Walaalo, musiibada qof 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 carabkiisay saaran tahay aaminsan aniga.
Anigu wax kale aduu ma haysaa caddeen?
Adigu maxkamad ma ihid, maxay tahay caddayn hadhihin.
Baraha bulshada internetka
Way ogyihiin, waa u sheegay, waan u sheegaynaa markii loo baahdo keena caddayn.
Internetka waxaan ku aragnay oo keliya hal muuqaal oo aad moodday in la jarjaray oo laysu keenay oo xaqiiqada xataa aan lagu kalsoonaan karin. Wax kale waan weynay, wax kale ma haysan idinku.
Waxaa ficnaa lahayd inaa weriye oona ahaanin awokaato u doodaya Umul.
Ummadooda, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aad idinku dhex jira inay wax helaan.
Adigu weriye ah oo dhexdhexaad ah, fikirkaaga su-aashaada u banaano, madax banaano, si saxa lagaga jawaabaya, laakiin hadda qof fikirkeeda difaacaya.
Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Somo oo culimmada Soomaaliyeed ka tirsan ayuu kaasiyaha saaxiibaal idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho aad nagala socotaan. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waraysi uu siiyey idaacadda BBC da waxa uu ku beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, sidoo kalena wuxuu uga hadlay muxaadarada oo maalinta beriya doonay inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Wariye ka tirsan BBC da ayaa wareystay.
Hadda wadaadku waxaan u malaynayaa war buusan hayninba, nin hurda ka soo kacayba adduunka lama socdo miya? Afkaarta uu ka hadlahayo hadday tahay middan qoladan qullaadii iyo xajirka ay qabaan, dadka keliya la dagaalamay annagaan ahayn ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, halis badan u galay, naftooda khatar loo geliyey, culimadiinadii baa lagu laayay sida la ogsoon yahay. Marka wuxuu ka hadlaya ma garanin, malaha wadaadku wuxuusan la soconin waxa jira iyo mawaaqifta ee culimada, iyo hadduu nin dee aqoon diineed leeyahay adduunka hadda jirana uu la socdaay, waxaan u malaynayaa sidaa inuusan u hadleen, laakiin waxaan u fahmay uun wadaadaan wax la socon.
Waxyaabaha uu kugu eedeynaya waxaa ka mid ah in afkaar iyo fatwo aad soo saartay dadkiisii lagu laayay, gaar ahaan suufiyada.
Wallaahi walaale ma ogi aniga suufiye fatwatay ah lagu laayay iyo khudbatay ah ma ogi. Wuxuu u baahan yahay inuu keeno meesha aan aniga ku idhi suufiyada ha la laayo ama dariiqooyinka ha la laayo ama waa gaalo si jumlo iyo duuduuba gaalo diinta ka baxday weye. Meeshaan ku idhi isagaa looga baahan yahay haddii warkaasi uu ka sugan yahay meesha iyo xilliga aan idhi inuu sheego loo baahan yahay. Aniga waa la yaqaanaa afkaartayda, waa la yaqaanaa qanaacaadkayga, waa la yaqaanaa dadka waxaan u sheegana waa la yaqaanaa, waa wada duuban yahay, ummadduna way ka warhaysaa. Marka wadaadka isagaa looga baahan yahay inuu suga waxa uu sheegayo.
Muxaadaradan Muqdisho aad ku qabanaysid maalinta beritaa, yaad u sheegtay, yaad kala hadashay?
Dowladdu way ogtahay walaal, qabanqaabadeedana qayb bay ka tahay. Aniguna nin dalka marti ku ama ihi, dalku waa dalkaygii, meel alla meeshii ila qumanaatana waxbaan ka jeedin, masaajidaan ka jeedin, telefishinkaan ka jeedin, goobaha khaaskaa baan ka jeedin. Wixii aan maslaxo u arko oo garashadaydu tidhaahdo ummadda waa la wadaagaya walaale, sidaasaana dhaqan ii ahayd. Dowladduna dee wayba og tahayba, waa meesha iyadaa ka talisa dalkana iyadaa joogta. Barnaamijkana waxa weeye ilaa iyo hadda wax dareen iyo diido iga soo gaadhay ma jirto. Marka wixii ummadda aan u faa'iidayn karno waa u faa'iidaynaynaa, waana dhaqan baynu noo ahayd walaal.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayuu kaasiya saaxiibayaal oo.